Waa qismigii 37aad barnaamijtii aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoonta loo nisbeeyey diinta Islaamka. Waxaan ku qaadan doonnaa barnaamijkeennan qayb ka mida talooyinkii iyo waanooyinkii wanaagga badnaa ee Ibraahim bin Adham, ee ka mid ahaa quruntii mufadalada ahayd min asalaf asaalix, saddexdii qarni hore, owliyadii Ilaahay wanaagsaneedna ka mid ahaa. Waxaan ku soo qaadan doonnaa ninkii musrifka ahaa ee naftiisa ku xadgudbay ee talada iyo waanada uu ku badbaado weydiistay Ibraahim bin Adham. Wa ruwiya ana rajula jaءa ilaa Ibraahim bini Adham faqaala lahu: ya abaa Isxaaq, inii musrifun calaa nafsi, faacrid calaa maa yakunu laha zaajiran wa mustanqidan liqalbi. Ninkan wuxuu u tegey Ibraahim binu Adham, wuxuu ku yidhi: naftayda ayaan dulmiyey, waxaad isiisaa talo qalbigayga iyo naftaydaba badbaadiya, macsiyada ka badbaadiya. Ibraahim binu Adham wuxuu ku yidhi: shan arrimood haddaad iga aqbasho oo shanta arrimood aad awooddo, macsida iska macsiyeyso, adduunkana iska shabkaxsuu yidhi. Shantaa aduu iga yeel, shantaa haddaa iga yeesho, macsiyada waa u fasaxan tahay, inaa adduunka iska shabkaxsatana waa u fasaxanta. Ilaa nin xadgudbay wuxuu iska ahaa macsida iyo waxaa naftiisu ay macaansatay oo iska raba. Marka shantaa haddaa yeesho iska shabkaxsaa lagu yidhi. Shantaas marka arrimooda wuxuu yidhi macsiyada iyo inaad iska shabkaxsato kuu banaynaysa talo maxay tahay buu yidhi. Haati yaa Abaa Isxaaq buu yidhi, bal ii sheeg shanta arrimood. Wuxuu ku yidhi marka: ama aluulaa fa idaa aradta an tacsiya Allaha falaa ta'kul risqah. Haddaa rabtid Ilaahay inaa caasido, horta risqigiisa u daabeeye, arsaaqda Ilahay ha cunin. Arrintan waa adkaata. Ninkii marka wuxuu yidhi: fa min ayna aakulu buu yidhi, xaggee wax ka cunaya? Wa kullu maa fi lardi min risqi, waxa ardada ku sugan oo dhan Ilaahay arsaaqdiisa weeye. Haddee seebay kuugu wanaagsanaanaysaa buy inaa Ilaahay risqigiisana cunto, an ta'kula risqa wa tacsiya? Wax wanaagsan baa buy Ilahay risqigiisa intaa cunto inaa caasido? Si maya, arrinta arrin wanaagsan maaha. Bal talada labaad isii buu yidhi. Wa idaa aradta an tacsiyahu falaa taskun shay-an min bilaadi. Haddaa rabta Ilaahay macsi inaa caasido, magaalooyinkiisa ka tag buu yidhi. Ninkii marka wuxuu yihi: haadihi acdamu min aluulaa, middii hore middaanaaba ka weyn. Ya haada idaa kaana almashriqu waalmaqrib wamaa baynahumaa lahu fa ayna askunu buu yidhi. Qorax ka soo baxaya, qorax u dhac, adduunka o dhan ba Ilaahay baa mulkiye, xaggee aadayaa buu yidhi. See bay kuugu wanaagsanaanaysaa buu Ilahay risqigiisa inaa cuntid oo magaaladiisa aad deganaatid oo markaa kadibna aad caasidid buu yidhi. Suu yidhi: laa, arrintaas iima suuroobayso. Middii saddexaad buu weydiiyey marka, wuxuu yidhi: haddaa rabti Ilahay inaa caasidid adoo taxta risqii ku sugan, arsaaqdiisa dalbaya oo magaaladiisa fii bilaadii ku sugan, hadda arrintaa ma suuroobaysa. Meel Ilahay uusan kaa arki karin intaa fiirsatid oo tagtid Ilahay ku caasi. Wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, kayfa haada wahuwa muطalicun calaa maa fi saraa'ir? Hadda arrintaa ma dhici karta buu yidhi, in meel aan tago Ilaahay uusan joogin oo markaa macsiyada Ilahay aan la imaado ma dhici karto. Maxaa yeelay wax kastoo sir ah Ilaahay uu taalacdaa. See bay kuugu wanaagsanaanaysaa wey marka an ta'kula risqah wa taskuna bilaadah wa tacsiya, inaa Ilahay arsaaqdiisa cunto, magaaladiisa deganaato, markaa kadibna aa caasido, wahuwa yaraaka asagoo ku arkaya, wa yaraa maa tujaahiruhu bihi, waxaa la jahraysidna ujeeda. Ninkii wuxuu yidhi: laa, ma suuroobaysa arrintaa. Hati raabica buu yidhi, midda afraad la imow. Wuxuu yidhi: idaa jaa'aka malakulmowt liyaqbida ruuxaka faqul lahu akhirnii xataa atuuba toobatan nasuuxa.
Wa acmala lilaahi camalan saalixa. Malakumoodku markuu kuu yimaado inuu ruuxda kaa qaadana uu damco, waxaad tidhahda dibdhig, waan soo toobad keenayaa, Ilaahay baan u laabanayaa, waa soo camal falayaa. Saa ku dhawiye. Wuxuu yidhi iga aqbali maayo. Wuxuu yaa haadaa buu yidhi, fa anta idaa lam taqdir an tadfaca canka almowt litatuuba wa taclam annahu idaa jaa'a lam yakun lahu ta'khiir, fakayfa tarjuu wajha alkhalaas buu yidhi. Haddii aad og tahay, haddii aad awoodi karin inaad moodka iska reebto si aad u toobad keento, aad og tahay markuu yimaadana inaan dib loo dhigi karin, see rabtaa inaad ku badbaaddo marka? Haati alkhaamisa buu yidhi, midda shanaad keen. Idaa jaa'atka azabaaniya yowma alqiyaama, malaa'igta malaa'ikatulcadaabka la yidhaahdo oo ahlu naarka cadaabta, markay yowmulqiyaamaha ay kuu timaaddo inay naarta kuu jiidaan ay damcaan, diid buu yidhi, ha raacin. Liya'khuduunaka ila annaari falaa tadhab macahum, ha raacin, waxaad tidhaahdaa ma raacayo, diyaar maahe. Markaasuu wuxuu yidhi laa yadacuunanii walaa yaqbaluuna minii, iga tegi maayaan, arrintaasna iga aqbali maayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi fakayfa tarjuna najaata idan, waaye see rabtaa inaad ku badbaadid? Yaa see ku badbaadaysaa buu yidhi. Markaasuu marka isgarta ninkii, wuxuu yidhi xasbii xasbii buu yidhi, intaanaa igu filan, ana astakfiru allaha wa atuubu ilay, Ilaahay baan u toobad keenaya, u laabanayaa, cibaadada Ilaahayna waa laazimayaa buu yidhi. Cibaadadii buu laazimay ilaa uu moodku kala geeyey labadoodii. Marka waa mawcida aad u cajiiba oo qof walba loo baahan yahay inuu ku waansamo inta aan qabriga la geenin uu camal fasho. Markii qabriga lagu geeyo camalkaagii iyo ehelkaagii iyo maalkaagii iyo ehelkaagii labadii waa kaa soo laabteen, camalkaagii baa kugu haray. Waa rawda min riyaadi aljanna oo xufra min xufari naar, waa beer beeraha janna ka mid ah ama waa godgododka naarta ka mid ah. Marka haddaad soo camal fashay oo wanaag samaysay oo soo dadaashay, hadda rawda min riyaadi aljanna bay ku noqonaysaa. Haddii kale soomaa xufra min xufari naar. Dhammaan ikhyaarta marka waxaan isku dhiirigelinaynaa insha Allah, isku wacyigelinaynaa in aynu khayrka u dhaktanno, ku dadaalno, ka shaqeyno, dhammaan iska kaashanno badbaadinta jiilka yaryar iyo shacbigeenna. Maasha Allahu kaana. Barnaamijkeena 37aad athaqaafa islaamiya inta ayaan ku joojinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.